Aan ugu samayseen caawa Morgan Rogers to Chelsea, here we go. Waa kala baxnaa, heshiiskan waa dhacay. Allah, Arsenal maxaa ku dhacay? Qacdii ugu weyneed ayaa laga yeersiiyey kooxda Arsenal. Aaway ninkii Arsenal aan ka sugeynay? Aaway ninkii Arsenal heshiiska shaksiga la gaaray? Aaway ninkii la dhahay Arsenal maara koox kale ma dooran doono? 6 sano contract ayuu Chelsea u saxiixaya ninkaan, waaba saxiixaa lagu leeyahay. Heshiiska waa dhacay. Rikoorkii ugu weynaa ebed ee laacib lagu soo qaato ayaa lagu soo qaatay ninkan, 117 milyan. Markii euro la dhahana 138 milyan ayaa lagu soo qaatay ninkan. Lacag waa qiimo beeshaabo. Heer Arsenal iyo heer Manchester ayuutaa meelaha la joogtiin. Ayuuto 180-aa ku rabnaa, 90-aa ku rabnaa. Hal sac gudaheedaa la soo galay, waana la kala tuuray Chelsea. Abaay abaay, war Xabi Alonso, Xabi Alonso, maxaa soo wadaaniyo? Maxaa kuu duugan oo qorsho ah? Aniga sheekadan waa fahmi la ahay. Rogers, Palmer, sidoo kale Joao Pedro. Abaay abaay, cabsi cabsi waay weerarka Chelsea. War fiiri, hal maalin anoo Morgan Rogers Chelsea rabta ku dhahay makuu soo fadhiista ani? Warkaan hal saac gudaheedaa lagu soo afjaray, hal saac gudaheedaa lagu soo afjaray. Waraa ninkii Fabrizio waa laga horeeyaa. Ninkan Ornstein caadi ma ahan. Warka asaa soo dhigay 30 daqiiqa kadib oo ninkii Fabrizio soo dhigay "Here we go". Weli asigoo kasoo qaatay Fabrizio, Ornstein oo kasoo qaatay Fabrizio. Niyo dadkan Soomaalidan Fabrizio Romano saan soo dhahay. Fabrizio waa laga horeeyaa, waa laga horeeyaa. Bambadan ninkii Ornsteina soo qarxiyey. Chelsea laacibka waa ku kala baxday. Kooxda Aston Villa lacagaha ee u baahneed afkaa laga geliyey. Rikoorkii ugu weynaa Elliot Anderson oo 116 milyana la yaabaneed. Ninkii Rogers ayaa noqday xidig Britishkii ugu qaalisanaa iyo Premier Leaguean kii ugu qaalisanaa ayuu noqday ninkan. Hadalheenta iyo maalmihii ugu dambeeyay kooxda Arsenal lala xiriirinayay oo ninkan waxaa la dhahay Arsenal uu ku biiri doonaa, asigaba Arsenal oo rabaa. Waxaas waa isku soo xirmay. Lacagta aa shaqeynaysaa bo, tanaa shaqeynayso. Heer ayuuto Arsenal iyo Manchester heer ayuuta u bixiyaani 40 iyo 30 iyo 80 mise 70, wixii saas u dhaafo ma la rabo. Adikaa ka sheekeeye, qacda ka sheekeeye. Alla tan ku dhacda heer Arsenal caawayaa ii fiiriya wejigooda. Dhamba dabkaaga qiimi ku qiimee maa la dhihi jira, dabkaaga ee mobeelka ku qiimee Arsenal iyo xaaladday ku sugan yihiin caawa. Heer Chelsea waa idin fadhinaa. Chelsea laacibaa soo galay. Aniga ma iga dhaadhicin kartid Morgan Rogers ciyaartooyda baa kabrikooga waay. War day lacag waa qiimo beeshay. Waraa cunug shalay West Ham aan ku aragnay 85 milyan lagu qaatay. Elliot Anderson oo shalay le baranay, horyaalkii shalay dhammaadale aa baranay, 116 milyana lagu qaatay. Ya ninkan Rogers caadi ma ahan. Haddana ciyaartooyda Ingiriiska niyo lacagtaaba qiimahooda banoonigooda lacagtaa dilaysaba laacibkaas. Waraa Premier League Chelsea iyo Manchester City seena yeelosiin adinka. War laacibkaas hataa saa u faraqdiin, anaga intee laacibiin ka helayna? Anaga wax rakiisa oo bakabrico iska rabnaa. Anaga maxaasaa noogu galaysiin heer Chelsea? Chelsea waa lagu kala baxay. Heer Chelsea caawa waa idin fadhidaa. Yaa Joao Pedro, ninkii Palmer, waxaan ku dhahay Morgan Rogers, Estevao, Pedro Neto. Abaay abaay, war Chelsea intee laga galaa seasonka soo socdo? Chelsea intee laga galaa seasonka soo socdo? Aniga Xabi Alonso waxboo soo wadaa meeqaan ku dhahay. Xabi Alonso wuxuu la shib yahay Chelsea, waxay suuqeeda shib la yahay. Aniga maxaan ku dhahay? Waxbay soo wadaan ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Waatanaa lama filaanka waa la keena caawa. Morgan Rogers to Chelsea, here we go aa ka dhacday. Abaay abaay, caawa qacaa yeerte. Meedkiina jiita aa ka dhacday heer Arsenal, meedkiina jiita. Meeqaa ninkan qaata nin la dhahay? Maya, anagoona doorta, anagaa oona rabaa. Anaga Aston Villa labada ciyaartooy Konsa iyo Morgan Rogers waa isku soo qaadanaynaa, qiimo macquulaan ku raadinaynaa. Ka sheekeen Goonsaa naftirkiisaa la qaadana. Konsa maa la cunugan difaac naftirkiisa waa la dafaa. Chelsea dhex waa la iska dhisooyaa, weerar difaac waa lasoo wataa. Cunuga Crystal Palace hadda 70 milyan ku arrintiis lagu soo gabagabeynaa la dhahay.
Rogersaa lasoo gabagabeeyey. Cunugii Maxi maala, cunugii Aston Villa difaaca ee Crystal Palace difaaca ugu ciyaaraya, waa asigana arrintiis waa gabagabaa lagu leeyahay. 70 milyan, adiga 70 anina 45 milyan iyo 50 milyan intuu dhexeysa, inkastoo 70 waxaan fuustooyin waay 70-ka lasoo riixaya. Ninkan qiimihiisa 55 milyan mise 50 milyan ay kusoo gabagabeynaya lagu leeyahay. Ninkan waa la hubaa inuu Chelsea aadayo. Marka heer Chelsea, caawa cawadiina waaye, caawa cawadiina waaye. Morgan Rogers, ani ninkan Aston Villa waa igu dhibay, haddana Chelsea maa ii keenteen? Wallaahi bilah, war baa soo socda, wiishka le hayeero. Maxaa iga leedihiin heer Chelsea? Ninkan contract 6 sano ayuu u saxiixaa kooxda Chelsea, hal sano oo dheeri optionna wuu haystaa oo ninkan oo ugu dari karo kooxda Chelsea. Chelsea lacagteeda dhedhel ma ku dhamaato. Fiiri, laacibka waa lasoo gadanaa, 7 sana afka loo gelinaa, haddoo iswaalwaalana lacagtii laga soo gadaa lagu iibinaa. Aniga Chelsea waa u fadhiyaa. Chelsea war meelahan 5 iyo 4 sanaa la saxiixaa. Chelsea contract 6 sano ka bilaabanaa, toddobana waa ku gabagabeynay. Hambaliyo heer Chelsea, laacibaa idiin soo galay. Abaay abaay, laacibaa idiin soo galay heer Chelsea. Qacdii ugu weyneed heer Arsenal, meedkiina jiita, meedkiina jiita, adinka ayuuta wax ku raadiy. Sidoo kale kooxda Manchester United kulankeedii ugu horeeyay pre-seasonka guuldaro 1-0 ayay soo xareysatay. Aniga guuldaradan maxaa ka qabtaa foos haddii dhahday? Yes, waa ku faraxsanahay. Aniga dee kulamada pre-seasonka guulaha waaba ii dhibayaanba. Koox pre-season wacdareysay oo horyaal ku wacdareysay weligaa ma aragta adi? No, ma soo arkaysid. Waraa horyaalada xataa tag, Spain xataa tag haddaa rabtid. Pre-seasonka kooxdii wacdareysa maba seasonkaas maba u qurxnaadaba. Aniga bilaab ilaa dhammaad pre-season haliiga badiyaa taaganahay. Laakiin caawa aniga horta line upkan ayuu kusoo bilaabaa lagu leeyahay. Ninkii Michael Carrick ahaa line upkan uu kusoo bilaabay, xidigaha ugu waaweyn Mbeumo, ninkii xidiga cusub Santos, ninkii Mount, sidoo kale Dorgu, Luke Shaw, Maguire. Waxaan ku dhahay wax badan adiga ciyaartooyga cunugan hebel Falajar ee dhahaan. Sidoo kale adiga waxaa line up fiican dur sexy arkooyaa, laacib line up fiican oo kusoo galay. Haddana saas ay tahay, kaambida hore Manchester wax ay ciyaartay iyo wax aysan ciyaarin maba kala sheegi karinba. Anoo daawanaya xataa ma sheegi karin. Wax ciyaar ma aheen oo waxba ku dhex jirin. Waxaan ku dhahay kaambida labaad ilmaha oo keenay Carrick, kaambida labaad ilmaha oo keenay Carrick ilmay ahaayeen. Walaa Manchester academia usoo socdo, Manchester United academia usoo socdo, ciyaartooy tayo leh. War kaambida labaad ilmaha kusoo shuba, kulligiin iga soo baxaa lawriyaa balaaya qanjaha nii waaweynaade. Ninkii Mbeumo cayilaa arkaya, iga soo wada baxaa la ilmo kusoo shubay. Cunugan Daalan Faraajar dhalay, walaahi Falaajaro isoo xasuusiyey. Abaay abaay, waraa Falaajar dhirirkiisii waa la qabaa. Cunugan kabtanka u watay toorneyaha labaad ee kaambida labaad United, dhexda kubadaha dheerdheer ee aabihiis saas oo u kala gadin jiray. Waxaan ku dhahay kubadda saa ugu raaxaystay kaambida labaad. Ilmaha ii roonaayenba in kaambida koowaad xataa leegu soo bilaabo. Ilmaha banoonisa u garaaceen, dhacdhe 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 dhacdhe, inta ay sigeen shabaqoodan waa difaacdeen. Nimankii waaweynaa ee garoonka lagu soo bilaabay gool iyo ebera lagu muquuniyey. Ilmihii gadaal laga keenana ciyaarta bandhiga ay soo bandhigeen banooniga, sidoo kale siday u sigeen, siday shabaqood u difaacdeen, ma malaysan kartid. Marka annaga pre-season heer Manchester guuldarooyinka aan qaadano. Annaga pre-season hadda kulan pre-seasonkii Ruben Amorim oo seasonkii kalabar lagu burinayo, pre-seasonkaas muxuu ahaa? Waa aragteene muxuu ahaa? Kulamo badanna waa soo badinay, koob yar oo pre-seasonka lasoo dhidhigaa soo qaqaadna oo Manchester walaahi sanadkan cabsi cabsi waa Amorim walaahi kooxda meela u wada ah. Markii horyaal kusoo laaban maxaa nagu dhacay? Pre-seasonka jugta ha nagu lahaayo. Maamulkan ha arkaan kooxda in weli dulduleele ay ku jiraan. Wax badanaa ka dhiman meeshaan, inkastoo ciyaartooyda ugu muhiimsan ee fasax ku maqan yihiin, qadka dhexe ugu muhiimsan. Hadda cunugan Santos waa ciyaare, goolka xataa nagala dhaliyay, asaa laga dafay, laakiin kuuma qabanayo. Maxaa yeelay ciyaartooyda aan rabo inaan kugu fiiriyo weli line upka mala gelin, garoonka lama gelin, dhexda waa furneed, waa kugu raacay taas. Laakiin United waxa waaye aniga pre-seasonka dhan jugta lagu hayaan taaganahay. Warka ugu weyn Manchester United, annaga saaxiraan ugu dhex jiro ninkan Rashford, Marcus Rashford. Manchester United ninkii Fabrizio ninkan wuxuu ku leeyahay United ayuu kusoo laaban doonaa, numberka 14aadaab loo diyaarinayaaba. Annaga inaan meel gaarnoba waxaa noo diidanba wixii annaga na soo maray. Balaayi alaha ku rida Rashfordkan into ii galay.
Mushaarkan 315-ta milyan kun aan dhehe naftaasoo ii keenay maalintay ka saxiixayeen maamulkan inay ii joogaana ii fiicneed. Waxaan ku dhahay ilaa 2029-ka heshiiskiisoo gaara, meel oo kaaga bixi kara male. United waxaa lagu leeyahay haddii laacibkan koox loo helin, meeloo u socdo male, oo projectigan Carrick-oo rabaaba inuu qeyb ka noqdo, Michael Carrick-ooba rabaaba ninkan inuu maadaama Champions League kooxda ciyaareyso inuuba kooxda kusoo laabtoora. Wasaqdii aan sifeenay aad dib noogu soo laabanayso, wasaqdii aan sifeenay dibay noogu soo laabanaysaa. Marka ninkan Rashford waxaa lagu leeyahay haddaysan koox u helin, hadday koox kusoo darin, shaqa iyo shuqul mu ku lahaa. 300 oo iska dhuuqa abata wixiisoo iska dhuuqoya ninka wax ka galay mala. Manchester waxba igama gelin oo taagan yahay Manchester. Ani waa iska dhuuqaa, kisteedaan iska dhuuqaa. Haddii kale waa kooxdiina igu soo dara, booskeygaan ka dagaalamaa. Ma i diideen koox ii hela, ma ii wayseen 315-teeda milyan iska qaadana. Balaa saddexda milyan sun, 3,000 sun, 300 sun Allah kaaga dhigay Rashfordo. Sidoo kale wararka aan ku darsado, ninkii Rodri ahaa, kooxda Real Madrid xiise u haysa dib ayay usoo celisaa lagu leeyahay. Ninkii Florentino Perez ahaa, xidigan taageero weyn oo u ahaa marka hore, waa taa ee dhaheen anaga Rodri uma baahni. Dhaawacii iyo Manchester City qabaqabadii oo ku galay ayay ninkan ka shakiyeen, laakiin bandhiga hadda koobka adduunka oo kusoo bandhigayo Rodri, waxay leeyihiin annaga Rodrigan waa rabnaa, dalabkiisana diyaara u nahay inaan City kala soo wareegno. Xidigana wuxuu xiise weyn u qabaa laleeyahay, riyadiisana ay tahay kooxda Real Madrid inuu kusoo biiro. Marka kooxda Real Madrid dib ayay usoo celisaa laleeyahay xiisaha iyo loolanka ninkan loo qabay. Hadal oo ka dhawaajiyay Pep Guardiola seasonkii hadda soo dhammaaday ayaa dib loo goocday. Khayaanoolaha ugu weyn kubadda cagta ninkan Pep Guardiola waayaa lagu leeyahay. Base dhalahan inaba caadi ma ahan kan. Waxaa lagu leeyahay hadal oo ku yiri saxaafadda ayaa hadda dib loo soo qoraya, taasoo ahayd ninkan maadaama dhaawac ou galay seasonkii lasoo dhaafay, in badanna kursiga keedka uu kusoo bilaawday, sababoo Pep keed u dhigaayo, sababoo qaabkiisa wanaagsan uusan ugu soo laabanin, waxyaalahaasaa Pep sanka laga gelin jiro oo la weydiin jiray. Hadalkii oo hadda lasoo gocanayo waxa waaya lagu leeyahay Pep Guardiola waqtigaas wuxuu ku yiri saxaafadda: "Adiga Rodrigii aad taqaaniso uma baahnid inaad daawatid, haa mise inaad aragtid, World Cupkaad ku daawan doontaa." Hadalkaas dibaa loo goocday. Wuxuu yiri hadda horyaalka markuu socday ninkan dhaawac oo kasoo laabtay, foonkiisa uusan kusoo laabanin, ninkan wuxuu yiri: "Rodrigii aad taqaaneen soo ma rabtiin oo dhah inaa aragtiin, World Cupkaad ku daawan doontiin." Taasoo loo arkay Pep Guardiola xidiga inuusan risqi badan gelinin, sababaha oo keedka u dhigayay oosan ugu soo bilaabin waxay aheedaa laleeyahay si oo Spain oo u caawiyo, Rodrina aysan u weynin ayuu u sameynaya midaas. Maahina ninkan waxyaalaha uu isku difaacayay, Rodri dhaawac waaye iyo si fiican ma usoo kabsanin iyo intoo ka dhacay iyo beena ka aheedaa laleeyahay. Ninkan waxa waaye xulkiisa aada u jecel yahay, xulkiisoo difaaca laleeyahay, si aysan Rodri u waynin ayuusan risqi badan u gelinin Pep Guardiola. Sababtaas ayaana keentay waqtigaas inuu keed dhigaa laleeyahay. Hadalkiina haddoo soo baxay, Rodrigii aad ka seysay waxaad ku daawan doontaa World Cupka, tiina hadda ayaa arkaya. Maxaa yeelay anaga Rodrigii aan naqaanin mid ka daran, mid ka xirfad fiican, mid waxaan ku dhahay hadda Rodrigii aan ka sanay mid ka daranaan ujeednaa World Cupkan. Spainta lagu sheegoyba waa hal Rodri, hal Rodri oo labadoo lagu kabi waayo. Habeenkii Rodri qadkaas dhexe ka jiifato, Spainna waa ka jiifatay. Marka Rodri, Pep Guardiola hadalka waqtigaas ou dhahay ayay hadda saxaafadii wada qorayaan ee ahayd: "Rodri kubaddiisa haddaa rabtiin, World Cupka ayaad ku daawan doontiin." Wallahi bewa Pep caadi. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa ilbaabada ka xiratay kooxda Barcelona oo xidigan muddo dheer aada u raaraadinaysa, ninkii Joao Pedro ahaa. Kooxda Chelsea si cad ayay u caddeysay xidigaha lama taabtaanka ah kooxdan ka bixi doonin inuu number one ka yahay ninkan Joao Pedro. Xabi Alonso waa caddeeyey: "Aniga weerarkeyga ninka aan weli aan lowlan lala geli karin afka hore ii ah xidigan waayo," dhahay. Marka heer Barcelona ilbaabkaas waa kasoo xirmay. Waxa waaye plan B ay rabaan ninkan Joao Pedro iyo xidigo badan ee isha ku haayaan. Laakiin Chelsea haddiiba sheekada Atletico Madrid ee soo xirmatay, annaga wiilkeena afaariis maba la soo geli karo oo cad waayo, war cadeeba kasoo saareenba. "Annaga ninkan iib nagama aha, ninkii 1 milyankeela xataa ma siisanayniya," dheheen. Wallahi Chelsea meel ay u socotaa. Sidoo kale kooxda Newcastle ayaa indhaha ku haysa xidiga u ciyaara kooxda Manchester United.
Ninkan Amad Diallo, war Amad Diallo anaga warkeena waa caddeena. Maxaa qaldan? War Ruben Amorim iyo AC Milan u diidna anaga ninkan. Xidigaha lama taabtaanka ah ee aan la iibinaynin ayuu ku jiraa. Marka Newcastle ismaqal ma jiraa? Day meelo aan la taabaninaa jirto iyo meelo la geli karo. Ninkan Amad Diallo xidigeyga waaye aniga, nimanka aan ku tashanooyo. Unitedna ee mar hore go-aan ka soo saartay xidigaha lama taabtaanka ah ee aan la iibin doonin ayuu ku jiraa. Horyaalka Turkiga kor ayuu u kobcaya ayaa la leeyahay, xidigo waaweyn ayaa ku biiray. Hadda Fenerbahce oo kale, ninkii Greenwood iyo ninkii kale Ake iyo xidigo badanaa ku biireen. Sidoo kale Fatistasna xulkii kooxda Fatistasna xul ninkii waxaa ku biiray Trossard. Haddana waxay heshiis la gaareen koox ninkii Maxamed Saalax ahaa oo yes dhahay inuu ku biiro kooxdaas. Sidoo kalena xataa mushaaraadkiisa u dhimaayo si oo kooxdaas ugu biiro, 10 milyan qiimo ayuu ugu. Marka ninkii Maxamed Saalax ahaana hadda Sacuudiga ayuu ku biiri doonaa, oo asiga iyo Trossard hal koox ayay kasoo jeesan doonaan. Marka waxaa la leeyahay horyaalkii Turkiga horyaalkii Sacuudiga oo kale kor isku qaadooyaa, laacibiintii waaweynaa ayaa kusii qulqulaayo. Marka kooxihii Turkiga hadda waxay noqdeen kooxo waaweyn oo hadda xidigo waaweyn lasoo wareegaya. Galatasaray ayaa ah kooxda ugu magaca weyn horyaalkan Turkiga. Kooxihii kalena waa isa soo dhisooyin. Xataa fuusto weyn aa arkayo oo lasoo riixay Galatasaray oo la dhahayo ninkii Bruno Fernandes ayay rabtaa oo 45 milyan. War maxaa qaldan? War adduunkan fiiri, fiiri adduunkan, waxyaalo aqligaaga galaya, waxyaalo aqligaaga galaynaa jiro. Ninkan Bruno Fernandes, war fiir, mushaar isbuucii 700,000 ayuu diiday. 100 milyan a Manchester miiska loo soo saaray ee diiday. 45 milyan iyo Galatasaray oo Turkiga ah inuu aadayo Bruno, ma kula tahay adi? Aqligaaga ma ka dhaadhicisay? Nio dadkaa marmarka qaar waxyaalo qaar iska soo qoranaya si ay briis ugu helaan. Marka ninkaas Bruno arrintaas fuusta lasoo riixi waayo. Xataa ninkii waxaa arkayay oo ninkii waxaa arkayay Vini Junior oo Manchester la xiriirinaya, fuusto waaye. Ani de waxyaalaha aan aniga dadka u sheegayo waxaan jeclaa waxyaala xaqiiqo inay yihiin. Hadda day Manchester 80 milyan iska dhaafa, 55 milyan laacib inay soo qaadato ma rabto. Vini Junior aniga lacagtiis intay ka keenaynaa? Intay ka keenaynaa? Fuustooyinkaa la isku soo riixaya, halaiska dhaaf asxaabteeda. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Savinho ahaa ayaa heshiis la gaaray kooxda Tottenham. Ninkan waxaa la leeyahay kooxda Tottenham iyo asiga heshiiska waa isla meel dhigeen, waa ogolaaday inuu ku biiro kooxda Tottenham, diyaaroona u yahay heshiiska shaksiga wax walba oo ninkii Savinho waa ay dhameeyeen kooxda Tottenham. Hadda keliya waxay ujeesanayaan laleeyahay kooxda Manchester City oo ninkan qiimo ahaan 50 milyan ku rabta. Waxyaalaha ay ka shashaxaadi karaan iyo City waa isla fadhiisanayaan. Arrintan Savinho iyo Tottenham inay isku soo dhamaataa umaleysaa oo ninkan dhanka Tottenham oo mari doono. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa indhaha ku haysaa laleeyahay Victor Gyokeres. Arsenal, Barcelona number 9 dhammaystiran ay raadinaysaa, maadaama Alvarez waqti badan oo kaga baxay, sidoo kalena ismarmaroojis iyo waqti lumis ee ku haysa kooxda Atletico Madrid. Marka Barcelona plan B diyaarsanaysaa. Cunugan Spain u dhashay iyo kooxda Real Sociedad Asbayo maala cunugaasi aad u doondoonayaan, laakiin cunugaasna way ku hayaan isha, Victor Gyokeresna ishay ku hayaan laleeyahay, oo maadaama Joao Pedro kooxda Chelsea albaabka ka xiratay, hadda waxay rabaana laleeyahay ninkan Arsenal inay xidigan bal ay kasoo shaxaadaan. Arsenalna ninkii Alvarez ay rabtaa iyadana ay ujeedaa. Haddii Alvarez lacagtiisa ayba dhiibi karaan, Atletico Madrid waa u ogoshahay Barcelona inay siisayba diidan tahay. Marka Barcelona ninkan Victor Gyokeres optionada ciyaartooyda number 9-yada ay raadinayso ayuu qayb ka yahay. Marka Barcelona ninkan ishay ku haysaa, weli waxaa lagu leeyahay muddo badan ayay isha ku haysay kooxda. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Adam Wharton ahaa, kooxda Liverpool weli kama quusanina laleeyahay. Waa xidiga targetka u ah qadka dhexe ee rabto inay soo qaadato kooxda Liverpool. Marka Adam Wharton kooxda Liverpool weli kama niyadeeda kama go-in, oo ninkan qiimihiisa 100 milyan ayuu ku qiimeysan yahay. Marka sidoo kale ninkii Ederson ahaa ee Manchester heshiiskiisa cancelaysay, contract ayuu u saxiixay kooxda Atalanta. Xidiga wuu hadlay, wuxuu lahaa aad bay ii niijibisay kooxda Manchester United, dhaawac yar oo jilibka aan qaban Manchester waa ay ka warheysay oo leeyahay. Markii ay ila soo xiriirayeen, markii ay heshiiskii ila gaarayeen, wax walba waa ay ogaayeen oo leeyahay dhaawac yar ee jilibka aan ka qabay.
Taasna waa kugu qaadanaynaa ayay i dhaheen. Waraa arrinta runa ahayd yaa Manchester beenaan ka sheegaya kooxdeeda. Naga tag, wax dhaawac qabo ma anaga nagu siraysiin. Midda kale waxaa lagu leeyahay laacibkan, war Atalanta hadda ka hore Rasmi soo jilaan nagu sireen anaga, asoo dhabarka dhaawac ka qabay, waxayna dhaheen dhaawac ma qabo. Markuu Manchester imaan iskaan la saarana dhaawacaa kusoo baxay. Markay lacagta naga shubteen, mar kale rabeen inay na khayaamaan. Ka waran, aniga beenaa umaleynaya Manchester fuusta iska riixaysa umaleynaya. Laacibkaaba afkiis ka qirib, wuxuu ku leeyahay United waa ila ogeed oo leeyahay jilibka dhaawac yar aa ka qabay, wax walbana waa kugu qaadanayna ay dheheen. Wax aan kugu qaadanayna male, hore noo dhaaf. Anaga fuusto dhaawac inaa nagu soo riixday Manchester taas waa dhamaatay niyo, fuustadaas waa dhamaatay. United la gaadi jira hadda ma jirto, fuustadaas aa nagu soo riixina. Sidoo kale wuxuu leeyahay xataa familkeyga u sheegay, cid familkeyga dhan waa ku faraxsanaayeen inaa xataa gurigan ka raadsanayo uu leeyahay magaalada Manchester. Aadaana wuxuu leeyahay iskugu diyaariyay inaa Manchester ku biiro. Qalbada ijibiyeen, raalli ahaa, qalbada raalli adaa iska jibisniyo, anaga dhaawac ma rabni, 50 milyan iyo dhaawaca alle heyka Allah. United yes, waa ku taageersanahay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Waxyaalo kale haddii aan ka tegay iyo wixii soo kordha, barnaamijkeena dambe ayaad ku daawanaysiin. Like-ta, subscribe-ka, videoga meel dheer hala gaarsiiya asxaabteeda. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.